Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda uu u soo idlaaday 100 maalmood oo uu Villa Soomaaliya ka arriminayay, waxaa soo baxaya tallaabooyin muhiim ah oo lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey madaxweynuhu, kuwaas oo markii hore laga filayey inuu siin doono ahmiyad gaar ah. Tallaabooyinkaas laga gaabiyey ayaa horseeday inay dhacaan falal qalbijab ku noqday shacabka oo ugu dambeeyey weerarkii Hotel Xayaat, taas oo muujisay in weli madaxweynaha iyo xukuumadda cusubba aanay hirgelin qorshooyinkii loogu baahida badnaa oo uu amniga ugu horreeyo. Haddaba, warbixintan waxaan ku eegi doonnaa dhowr tallaabo oo laga gaabiyey ilaa iyo hadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1. Amniga Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh markii la magacaabay, waxa ugu horreeya ee ay dad badani ka filayeen waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameeyo hay'adaha amniga dalka, gaar ahaan talisyada booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka oo dhammaantood muhiim u ah la dagaalanka argagixisada. Ma jiro wax isbeddel ah oo lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida marka laga tago taliska NISA, taas oo horseed u noqotay in markii ugu horreysay taariikhda tiro kooban oo Al-Shabaab ah ay haysteen hotel ku yaalla Muqdisho wax ka badan 30 saacadood. Dib u habeynta hoggaanada ciidamada, isku xirka iyo howlgelin keeni karta in Al-Shabaab la wajaho waa arrinta ugu mudan ee Madaxweyne Xasan Sheikh looga fadhiyo xilligan, oo astaan u noqon doonta waxqabadka dowladda uu hogaamiyo. 2. Wada shaqaynta maamulada gobollada. Waxaa sii dhimanaya cilaaqaadkii maamul goboleedyada iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayay kala fogaadeen madaxweynaha markii xilo lagu safay shakhsiyaad ay isdiidan yihiin Lafta Gareen. Puntland oo muran la xiriira doorashadii ula culowday Villa Soomaaliya waxay noqotay in markale la raadiyo. Axmed Madoobe oo muddo kororsi samaystayna waxaa Xasan Sheikh laga sugayaa inuu wajaho. Marka la eego howlaha horyaalla dowladda cusub, waxaa dad badani ay qabaan in xasiloonida xiriirka dowladda dhexe iyo kuwa gobollada ay lagama maarmaan u tahay qabsoomidda howlahaas oo ay ugu horreyso la dagaalanka Al-Shabaab. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheikh laga filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isbeddel ugu sameeyo laamaha amniga dalka, haddana in la helo taliyayaal isfahamsan oo isla jaanqaadi kara ayaa u baahan waqti iyo fursad ay uga shaqeeyaan dhismaha ciidan u diyaarsan nabadeynta Muqdisho iyo dib u xoreynta deegaanada ay maamulaan argagixisada.